Saad u arkaysay?
Ha.
Kow kow.
Sideedaba dadko dhan baaba dembi ku geli karaa arrin hadday dhacdo wadamadan aynu joogno.
Cawar Somaliland mucaaradka jirtay mucaarad ay waan salaamay walaa. Waan salaamay.
Qof baa hadlaya, walaale.
Haddaynu waa kaa qaadayn, adeere. Haddii ay qofku uu la yidhaahdo arrintaasu investigation baa socda, baadhitaan baa socda, qofka ka hadlaa waxa weeye waa dembiile. Ilaa inta baadhitaanku soo dhammaanayo, qofka ka hadla arrintaas ee xamaasad kiciya waa dembiile. Waynu aragnay adduunyadoo dhan.
Oo garanuglo ma baadhitaan baa la sameeyey?
Dowladdu siday nagu tiri, innagu waxay yidhahdeen baadhitaan baa socda, taaba cid baa diidaysa. Siyaasiyiintoo dhan marka la weydiiya la arrintaa ka warrama, waxay yidhahdeen kama hor dhacayo baadhitaanka. Ninkan wuu ka hor dhacay, wuu iska hadlay. Sida wuxuu hadlay qof dee TikToka joogiyo, wuxuu hadlay inan yaro saxafi kale. Waa nin mas-uula oo xisbi afhayeen u ah. Marka hadday maxkamaddu soo ogolaato in la soo qabto oo waaranka ay soo qaato, lasoo qabanaya. Xirsi baa loo yeedhay oo guddoomiye xisbiga. Barkhad baa la xidhay oo afhayeenka xisbiga. Waxaa la xidhay Khadar baa la xidhay oo xoghayeenka xisbiga. Waa la xidhi karaa. Xasaanadda waxaa iskale Maxamuud Xaashiyo qura, cid kale ma leh. Xisbiga ninka guddoomiyahoo qura xasaanad leh. Haa, ma laha xasaanad dadka kale. Guddoomiye xasaanad buu leeyahay, baarlamaankuna xasaanad buu leeyahay. Marka aniga waxaan u qabaa inay isaga u xun tahay maanta haddii warrant arrest ay u soo qaataan. Laakiin aniga waxaan isku leeyahay, war dhaqaale xumada aynu iminka aada uga cabanayno adduunkii oo dhan bay ka
Xasaanadda Xasaanadda garan nuglo miyaan muwaadinimadu miyaan in xuquuqdu ka muhiimsanayn? Adoo raalliya, qofku waa run, xasaanadda laftigeeda taa miyaan taasaaba qalad fahana. Qof kasta waa xuquuq buu leeyahay, in lagu xadgudbo oo aan sharci lagu xidhinna xaq buu leeyahay. Xasaanad ha lahaado aanu lahaan.
Waa runtaa in adeer, xuquuqda muwaadiniinta oo dhan baa iskale. Xuquuqda muwaadiniinta hadday yihiin, ninkan isagu maaha inuu isagu iska hadlayo, laakiin ninkan wuxuu ka hadlayaa af xisbi buu ku hadlayaa. Waa xisbi waddanka mushahaaro ka qaata. Ninkanu waa shaqaale dowladeed buu la mid yahay, mushahaaro qaataa, xisbigu lacag buu qaataa.
Nuglow soo kuwii Xisbigii intii ugu sarreysay ka dambaysaba ka daba hadlay yidhi sidaa uu yidhi aanu ku raacsanay, iyagana miyaa la raacinaya, la xidhayaa inta kale? Haddaad waa saad ula hadlaysid adigu, hadduu isagu khalad galay oo aan baaritaankii oon lasoo bandhigin uu degdego hadlay, horta which is not nice inuu sameeyo, inkastoo inaan adhan booliisku baaritaan markay sameeyaan proof bay keenaan, wataa CC kamaradii, wataa ninkii hadlaya, wataa waxa isku dishay, wataa maynu arag baaritaan soo maaha. Laakiinse intii ka dambaysay xisbiga madaxda u ahaydba waxay yidhaahdeen wuxuu ninkaasi yidhi ama ha degdeg ama yaanu degdegin waanu ku raacsannahe. Inta kalena markaa adigale waa lagu xidhi karaa wuxuu yidhi, inta kalena way ku raaceen, miyaa lasoo xidhaya markaa?
Waaya walaalaheedhe, horta booliisku markuu yidhahdo investigation baan sameynaya, baaritaan, baaritaanka isla iminku ma yidhahdo saasaan sameynaya saas. Baaritaanka wuxuu soo sameeyaa, dabeetana conclusionkiisuu soo bandhigaa. Wuxuu yidhahdaa arrintii aanu baadhnay saasay ku dhammaatay. Kow, marka uu yahay afhayeenka xisbiga.
Laakiin evidence bay keenaan, not only hadal saasay ku dhamaatay. Ma adduunka oo dhan evidence baa la rabaa, caddayn in la keeno.
Haye, marka ay soo dhammeeyaan ayay evidencekii iyo wixii ay ku soo dhammeeyaan soo bandhigaan. Ta labaad, afhayeenka xisbiga iyo qofka xisbiga ka tirsan waa kala duwan yihiin. Afhayeenka xisbigu waxa weeye waa nin ku hadlaya afkii xisbiga. Horta moogta xisbigu inuu 20,000 ka qaato bil kasta dowladda, taxpayerska inuu ka qaato 20,000 every month. Afhayeenka, xoghayaha, waxaasoo dhan waa shaqaale weeye, innagay inoo shaqeeyaan, waa part of government ayay ka mid yihiin. Ninkani inuu ka hor dhaco khalad bay ahayd. Iminka xisbiga Kulmiya wuu hadlay, laakiin siduu hadlay muxuu yidhi? Ka hor dhici mayno, arrintaa ha la baadha buu yidhi. Eeg, xisbigu waa inuu yidhahda arrintaa ha la baadho, xaq buu leeyahay.
Weli mala qoladan sharciyadda ima baran miyaa?
Laakiin inuu
Markaa maxaynu odhan karaa?
May baran.
Haya.
Si asluubaysanna umuu hadlahan, si xisbina umuu hadlahan, si qof asluublana umuu hadlahan, kicin buu wadi.
Yara degdegeeno, waa runtaa, way degdegeen.
Haddii aad ka daydo Wax kasta lagama daya mucaaradad. Haddaynu wax kasta mucaaradad ka dadno, waa waalanaysaa. Ninkan inuu yidhahdo arrintaa waa ka xunahay, arrintaa ha la baadho oo dowladda jawaab baan ka sugaynaa, xaq buu ugu leeyahay. Laakiin siduu hadlay khalad bay ahayd. Marka aniga waxaan leeyahay mucaaradada ha laga barto dadka mucaarid soo ahaan jiray, laakiin yaa la iska dhex yaacay. Waa idiin soo celiyay, waan idin salaam.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa le ninka la yidhaahdo Khadar waan siin, Khadar waan ku siin doonaa, laakiin bal seerka seer bal soo dhawow, inoona soo gaagaabiya. Bal Khadar ha inoo warramo ilaa xalay maanu arag.
Asalaamu calaykum. Ma horta ninka odaygaa Qadar iga hormaray.
Maanta isaga
Horta Qadar waa naga tegaya kolley mar dhowo. Waxaan ku uri aan ku ixsalaamay.
Waay waay, bal haddaad siisay, bal Khadarow soo dhawow, maxaad war haysaa maanta? Adoo xoogaa yara cadhayso maa nagu kaa dambayso dibna kolley anuu media umaa soo gelin. War bal shaashada Ha.
Wallahi waa la iska xaaladdu da waa okay.
Haya.
Nimankaa dee aad ka hadlaysaan maanta, afhayeenku sidaa uu sheegay, garanuug garanuugle waa dee waa hawl markii horeba dee soo jirtay oo loo yeedhi jiray siyaasiyiinta. Siyaasigii ugu horreeyay loo yeedhaana ee xisbi matelaa Muuse Biixi buu ahaa. Dowladdii Riyaalahana u yeedhay ee Udub.
Waan gartay. Ma tegey ma tegey markaa?
Beriga Wuu diiday.
Waan gartay.
Wuu diiday, cidina ugumay tegin. Marka isaguna wuxuu ahaa dee hogaankii xisbigu ahaa. Marka isagu guddoomiye muu ahayn, hoggaan buu ahaa, xisbiguu ka tirsanaa. Marka looma uu diiday. Marka iyaduna tallaabo kamay qaadin, way iska daysay. Iyadoo berigaa waa berigii dee Kulmiyuhu mucaaridka kulaayo yaa way iska daayeen.
Waa geel laba jir soo wada mar weeye, geel laba jir soo wada mar.
Laakiin taxasuusta maanta leh waxa weeyaan berigii dhawada dowladdii Muuse Biixi waxay u yeedhay Xirsi iyo musharaxa marka Cabdiraxmaan Ciro ayaa berigaa loo yeedhay.
Haye maca Haye.
22kii bay ahayd.
Haye.
Si adhigaa looga yeedhay. Markaa markay sii gelayeenna kamarada iska duubeen, markay ka soo baxeenna way iska duubeen kamarada. Hadaladii Xirsi waxaa ka mid ahaa "nin walba dawee hadal caynkaasa la leeyahay" ayuu ku hadlay baalkii Cabdiraxmaan Ciro. Xirsina wuxuu yidhi waxaan xaqna loogu lahayn baa naloogu yeedhay oo annaga
Isku gabay bay soo qaateen, kuwana wuu soo qaatay, kuwana way soo qaateen.
Markaa
Qolada maanta iyo qolada horaa isku gabay soo qaadatay.
Ha, isku waa hadalku maanta hore yidhi bay kuwana soo qaateen.
Waan garta, isku dayasha dabcan siyaasiyiinteena way isku daydaa.
Laakiin Xirsi Xirsi beriga wuxuu yidhi waxaana loogu yeedhay shir jiraa'idan qabtay oo ayaantii hore aan ka hadlay baa laygu yeedhay. Waxaana aan arkayay inay aan xaqdarro tahay inaan xaq laygu lahayn in lay yeedho. Dabeetana su-aalaha la weydiiyey, su-aalahana xaq layguma lahayn waxay ahayd cagajugleyn iyo aamusiin bay ahayd.
Waan gartay. Waan gartay.
Liisanna waanu haysanaa afka inaanu hadalno ayaan liisan u haysanaa.
Waan gartay.
2022kii bay ahayd, maantana waa 2026kii. 4 sannadood ka bacdi dowladdii beriga mucaaradka ahayd ayaa maanta iyadii sidii dadkii ugu gelaysaa
Waan gartay. Waa iska
oo leh iyagiina ay leeyihiin waa cagajuglayn oo diidan inay tagaan. Berigaa iyagu siyaasad bay ka dhigayeen, waxay lahaayeen waa berigay doonayeen inay Kulmiye ku foorariyaan. Waxay lahaayeen Kulmiyaha wax walba waa kaana loo yeero, iyagoo iska duubay kamarada CID-daan sii gelaynaa, wataa shacaba waa aragtaan. Markii dambena shacaba waa aragtaan ayay lahaayeen, mogti.
Ee, haddaa qolada kelmadaasa ilaawan shacaba waa aragtaa may qoladani ilowde.
Kuwan intaa
Laakiin iyagu qoladani way diideenba.
Kuwan imika Kuwan imika inay intaa dee uu tagaabay ahayd oo deetana kaadh baabu xoqon lahaaye. Dadkeenu waxyaalahaasoo kale way ka helaanbe inuu tagaabay ahayd, laakiin way sheegtay.
Way sheegtay, way ka waan sii socdaa.
Kaarkaas way sheegay. Haddii la xidhana dee wuxuu ku heli lahaa dhibco, haddii lasoo daayana oo lasoo wareystana dhibcuu ku heli lahaa.
Waan gartay.
Laakiin uu gara waayo, caawana gurigiisa uu ka qaxayo, xisbi baa lagu hor joogaa oo uu yidhi xaruntii xisbiguu seexday oo firaashii loo keenay iyo caw
War Ilaahay ka cabso oo waa fulay.
oo la doonaya in la yidhaahdo Gurigii xisbigaa lasoo weeraraa la doonaya in la yidhaahdo.
Qadaroo, gurigiisa in loogu daato dowladda karaamadeeda meel dowladdu ma kaga dhacday mise kagamay dhicin inaanay warqadu soo qaadan warranty inay daaradeeda ku dhex dhacdo?
May, waa sharci in lasoo xidho. Mar haddii loo yeedho iman waaye, waa in la fuliyaa. Dowladdu way fulinaysaa.
Maxkamad miyay warqad ka siteen? Waa ahayd dadkii guriga usoo daatay, waa maya.
Dee hadday doonaan way istaacdo, kumay furin dee, waa la tusi lahaa.
Kuwii soo daataynu daawanayna, miyaad arag videoga?
Dee wuu isku ilaalinayay videoga, laakiin iyaga maynu aragda inay warqado sitaan, isagaa isku ilaalinayay videoga.
Dee maya Qof warqad sitaa ma isagaaba ku sugaya? Laad buu ku garaacayaa qof, ma isagaaba iska qarinaya kamarada? Soo kuwii dii hadlayee lahaa jeexjeex albaabka intuu ninku saa istaago lahaa video baad iga duubaysaa.
Yaa, Horta dalkeena ma aragtay, guryaha waa geed hore, geedka hore laga furi waayey, markaasay soo dhaceen, geedkii hore iska fureen, deetana gurigii dambe weeyaan albaabka ay taagan yihiin. Sidaa u fahan marka hore.
Hay, haddaanu ninkaa dayrka iiga soo dhacay aanu warqad sidan, aanu maxkamad ka sidan, anigu ninkaa maxkamad ma la fuuli karaa? Guri aanu lahayn nin aan ii sidan warqad inuu usoo dhaco khalad ma tahay mise maaha?
Haa, haddaanu sidan dee, haddaanu sidan bay ahayd inuu
Laakiin ii kaadi, kelmad kale, su-aal kale aniguna. Haddii dowladda dani kaa soo gasho oo ay albaabkaaga garaacdo ama booliska, ma haddaad ka furi weydo maxaa dhici kara? Muxuu samayn karaa?
De waxyaalaha xoogga keenaya in lagu galo weyn oo markaa dib buu u noqonayaa.
Wataan way soo jebinayaan.
Ma dib buu u noqonaya inuu waaran soo qaato weeyaan.
Okay, waa in waaran soo qaataa.
Haa, maxkamadda in waaran looga soo jaro.
Okay.
Deetana waarankaas haddii aad markaa dee waaranka u qabsoon weydo, sharciga raaci weydana, markaa de waa sidii lagu qaban karo baa lagu qabanaya.
Waan garta.
Laakiin waa inaad amar sidataa, waaran madaxweyne lagu soo jaraa.
Khadarow, aan su-aasha ku weydiiye walaale, maanta xisbigu diidmaday diidayeen calashaan ma waxay uga dhigayeen sabab, yacni ma waanu diidnay bay lahaayeen inaanu tagno, mise dawey ay noo soo wargeliyeen baanu diidnay bay lahaayeen? Maanaanu diidin ina loo yeedho, maanaan diidine, laakiin channelka naloo soo mariyey, yacni qaabka na loogu yeedhay ayaanu diidnay bay lahaayeen. Halkaa bal ku noqda.
Ma inaad qaabna may diidin, waaba telefoon baa lagala soo hadlayba. Kuwii horena telefoon baa lagala soo hadli jiray. Markii horena beriga hore qof baaba u iman jiray. Imika dowladda Riyaalo oo kale berigaa telefoon iyo waxba maynu haysan, qof baa lasoo diri jiray oo oran jiray waa lagu yeedhayaa oo qofka gaarsiin jiray fariinta.
Qadarow, dastuurku miyaanu u fasixin qofku inuu tegi karo, diidi karana? Yes oo mayay dheh.
Eeg, horta xisbiyadu waa kala nooc. Xisbiga horta ninka xasaanada sita
Hadda xisbiga, sharciga, Khadarow, sharciga ka hadlaya, xisbiga iska daa.
horta ninka Ninka eeg, xisbiyada ninka xasaanada sitaa waa guddoomiyaha xisbiga. Mar walba ninka jooga weeyaa ninka xasaanada sitaa.
Not qof iska daa dad, qofku qof kasta, xitaa shacabka caadiga ah ayaa yeeli karo, diidi karo. Not iska daa xisbi. Qofka dastuurku wuxuu dhigayaa CID da hadday kuu yeedho ama tag ama ha tegid. Haddaad diidid warqad bay kusoo jaranayaan iyagoo kuxaysanaya.
Haa, waa dee waa inay kuu soo qaataan waaranka oo waaranka kuu sheegayeen dee. Marka hore waa lagu yeedhayaa, haddaad diigmada diididna waaran baa laguu soo jarayaa. Waxaana CID duna waa dowladda ayaa samaysato, kolba dowladda markaad joogtunbaa siyaasadeeda ku fashilata. Waana waxyaalaha ka midka ah ee qofka lagu haday goor lagu caburiyo ayay ka mid tahay inaanu qofku hadal. Waxyaalaha imika dowladdeennan ku cusub weeyaan. Imise nin baa la xidhay oo deetana nootaayo la geeyey oo warqada laga saxeexay. Maantadan baa la weydiinayay wasiirka arrimaha gudaha oo lalahaa waxyaalo cusub baa keentay in aan markii hore jiri jirin. In markaa kama aamusin oo dee kama jawaabin, laakiin wuu ka aamusay. Marka waana lagu cadeynayay in arrimahaasi jiraan oo nimankii maanta la kulmay ee guddiga in joogtada ah ee baarlamaanka ayaa su-aalihii ay weydiiyeen bay ku jirtay inay arrimahaas arrimo inagu cusub ay yihiin, aynaan berigii hore aqoonin, qof la xidhay oo dabeetana la sii daayey oo nootaayo la geeyey oo la leeyahay mar dambe ha hadlin, oo suul iyo saxeex laga qaadaya oo deetana
Laakiin hadduu diido maxaa dhacaya? Maxaan u hadli waaya? Eeg, eeg, sharci darraha ku hadlin qofka waa la odhan karaa, laakiin haba hadlin qofka miyaa la odhan karaa, la aamusiin karaa?
De iyagu saasay ka wadaan. Marka waa wax dhacay oo ay leeyihiin maaha dee wax may dafireen, dhowr kiisna way u sheegeen marka oo caddaan oo qiraal ah. Marka isaguna wuu ka aamusay.
Khadarow, freedom of speech adduunyada, madaxweynaha Maraykanka la yidhaahdaa naagtaad qabtaa naag maaha, waa nin, lamana soo xidho. Naagtiisii baa lagu yidhi Obama nin weeyaan, qofkii kelmadaha yidhina lama soo xidhin. Marka maxaa ila meeraysadan hadalladan yaryar ay qiimo samaynaysaa?
Ha, laakiin markaad iminka saxaafadeennaba aad u eegtid iyo saxaafadda caalamka iminka markaad si u eegtid, waxyaalo badan oo caalamku ay isticmaalaan inagu ma isticmaalno. Saxaafadeennuna dee ma aha saxaafad official ahoo iminka cid qof waliba dee wuxuu saxafi baan ahay. Berigi hore dee in yaroo kooban bay ahayd. Marka maanta abuu ka hadlayaba dee wasiirku uu lahaa xeerkii noo sameeya saxaafadda, oo uu ka cabanayay in saxaafaddu ay tahay dee saxaafadaan tii loo baahnaa aan ahayn, mirar baa caadiya buu yidhi. Marka saxaafaddu waynu ognahay inaan saxaafaddu wax yaroo Somaliland ka dhacay buunbuuninayso, ay kolba dhinac kale u dhigayso. Waxaa caalamka kale ka dhacaya iminka Xamar oo adiga arkaya dadkii masaakiinta ahaa.
Khadar, waxaan ku weydiinayaa, qofka qof caaya iyo qofka amniga waddanka xudhima miyaanay kala jaad ahayn? Haddii qof la yidhaahdo amniga waddankaada xudhintay bardama ha u dhiminoo wax laga saxeexo, horta amniga miyaanay dowladdu inooga mas-uul ahaynoo qofka kicin iyo dad isku dir iyo dhibaato wada inay dowladdu dadka ka qabato tii aynu u maaragtay u xil saarnay miyaanu ahayn?
May, amniga iyadaa ka mas-uula, laakiin amnigiibaa dee in dhowr waxyaalood noqonaya. Marka qofkii amniga dee ka hor imanaya inay qabato dowladdu waa ka mas-uul, cidina u diidi mayso, laakiin waxyaalaha ka baxsan amniga
Oo markuu madaxweynuhu lahaa xabadda isu dhiga, ma kicid ka weyn baa jirta? Carruurta yaryar miyadaan ii dhimanaynin? Xabadda isu dhiga, ma kicid ka weyn baa jirta? Halayni dila ninkii yidhi soo ka maanta madaxweynaha ma cid baa xidhatay?
Ma cidina ma xidhan ee waa loo in dee dadka
Waxa waa laga soo gudbay, waxa waa laga soo gudbay. Mucaarad buu ahaa.
Lama xidhi kara.
Ninka imika waa madaxweyne.
Lama xidhi kara
La shaqeeya madaxweynaha oo ka daba hara, oo madaxweynahan ka daba hara, oo waxba wuu qaban kari waayey, saxaafadii buu celin kari waayey, dadkiinba mid waliba waa madaxweynihii buu ku taagan yahay. Sharcigu ha shaqeey. Anigu waxaan lahaa dadkaba ku gur jeelasha haddii maqlayo Cabdiraxmaan.
Beelgubay moodka gal. Beelgubay moodka gal adiga.
Jeelasha ku guran oran lahaa wixii juuq u yidhi amniga wuxuu dhimaa.
Maasha Allah. Dooda qof walba iska qabsanaya.
Beelgubay bal hay Khadar Hadalka loo daayo, Khadar hadalka loo daayo. Khadar waa laga soo dhex galay. War Khadarow, bal soo baxo hadalka, warar baan kalaanu kaa doonayna, yaa Ilaahay yaqaan. Khadarow, Khadar waa kaasoo wuu tegay. Yaa, barakada iska fara badan waaye, bal soo dhowow.
Laynka inoo wareejiya kayugaa lagu jira.
Seero. Haa, ee su-aalaha Khadar, warar baan doonaya inaan weydiiyo laakiin
Nin waxa ninka Qadar wararku inoo soo ururiya, waana nin xisbiga daa Kulmiye ka mida. Marka dee waa dee respect in la isa siiyaa wanaagsan. Horta sideedaba anaga waxaan nahay mucaarad.
Yaqaana warda anaga ha nagu soo boodine. Qof unbaad calanka saartaa.
Dee Beelgubay Horta
Qadar baa soo wada, qadar baa qadar baa muxuu yahay?
Dhaadhoy shaydaanka iska naar waa ku siiyey
Muxuu sheegaya? Muxuu taagan yahay?
Dee horta Beelgubay dadka ka xishood.
Beelgubay waa ku siiyey de inaad shaydaanka iska naar Shaydaanka iska naar da inaad
Qofkii ugu dambeeyey baa tee aan ku soo
Hebel baa wax keenaya baa tada waanu hadlay maxaa
Hay walaal, ma hadlaysaa? Ma ku siiyaa? Iga hormari ba Beelgubay, iga hormari aniga.
Bal haddaba hadal.
Shut up waryaa, shut up you.
Nade habardee Beelgubay xishood dee.
Beelgubay, maxaa kugu dhacay caawa? Waa maxay burkan? Bal hadal hadal, anaa kaaga baxay hadal.
Dadka qofkii ugu dambeeyeyna waa tahay. Eegada beledaykaaj ee qofkii ugu dambeeyey baa tahay. Adigana in lagugu gafa ma fiicna, adna inaad cid ku gafto ma fiicna. Meeshana de waxaynu ku wadnaa inaynu iste kala dambayn iyo xishood iyo dadku inuu israstibakti gareeyo. Marka dee haddaynu iscaynana, dee aynu meega qaadano oo aan marba laba dusha isu geeyo. Beelgubay, haddaad meeg doonayso, qofkaad doonaysaa inaad meeg la qaadato, balaykaadi haddaad doonaysa inaad qof meeg la qaadato, dushan kuu geeya.
Anu waa iska baxaya maasha hadda anu xildhibaan baan ahay, ma meygii waxaa ma geli karo.
Maxaan samaynaa? Amba xildhibaan baan
Anu waa iska tegayaa marka.
Maxaan sameeyaa?
Okay, raalli ahaada. Xildhibaanada raalli ahaada.
Ya amba xildhibaan baanahay, marka waa in laysku keen qarxiyaa la rabaayo.
Waa maxay marka xildhibaankan dee meega aad de waa saas ma wanaagsan, waa saas.
Xasaanadeeda meel laga Dee maxaan sameeyaa?
Ka daaya.
Mee waan eegaya, beelgubaan tijaabinaya, sababtu tahay dee dadka waa la maagaya.
Maya, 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 anigu xildhibaanadu waa iga nabad helaya.
Dee naga xishooda, xildhibaanaan nahay.
Ayo waay.
Annaga xasaanadeeda meelaha kaga dhicina bal ku soco xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xisbiga Kulmiyaanu xildhibaano u noqon doona.
Ilmaada inanta u daaya waxaa hadashay.
Balmuudka gal, inanta waxba kaama gelin orya.
Waadii u daayey.
Inaa muudgal, muudgal, muudgal adiguna.
Maasha Allah, qolka ammaankiisu uu qalqalayba, ammaankii baaba inaga qalqalayba.
Wallahi billahi
Marka inaga laftigeena boliis u baahanba.
Inaga Waa saad sheegtay, inaga boolis baahan.
boliis u baahan. Absolutely, ha. Innagaa boliis u baahan. Marka waxaan leenahay boliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo baldee gaar naga qabta aniga horta aan mid idiin sheegay.
Ha dee wayna qayb inoo soo diraan, qayb wayna inoo soo diraan, ku soco.
Absolutely, ha, qayb waa inay halkan usoo diraan. Marka horta sideedaba sharcigu horta cid ka sarreysa haba yaraatee male. Waxa weeye dalka dastuurkiisa iyo shuruucdiisa ayaa sarreeya oo qofka bini'aadankaa sharcigaasaa ka sarreeya. Taasi waa qodob. Biliisku wuxuu mas-uul ka yahay mucaarid iyo muxaafidba iyo muwaadiniintaba. Biliiskaa ka mas-uula. Madaxweynaha isagaa ka awood badan, maxaan ku dhahday, mucaaradka iyo muxaafidka intaba. Qofka xitaa wasiirka isagaa la rabaa markuu corruption sameeyo ama uu dhibaato sameeyo inuu soo qabtaa la rabaa biliisku uu soo laalaadiyo. Waana wax iska caadiya, adduunyada o dhan saasay u shaqaysaa. Marka biliiskeennu waxay kala garan la'yihiin dee way iska ogtihiin oo marba qofkii xilka hayuunbaa dee doonaya inuu ku yar adeegto. Taasina ma wanaagsano, boliiska sharaftiisa ku dhimanaysa, because waxa weeye dee shuruuc baynu leenahay. Dee shalayba qoladan wadani weydinkii ogaa say u qaylinayeen, waxay samaynayeen, buuqoodii, caydoodii, afxumadoodii, wax xitaa sharciga iyo laga qayqsoodo qofka bini'aadanka ah ayaba ku hadlayeenba. Inagu dee maba qaylqaylinaba haddaan mucaaradka nahay. Weliba dee xisbiga Kulmiyada waa canqariyo, wuu garanayaa systemka dowladnimo iyo shuruucduu garanayaa. Marka laakiin wixii dhaliila waynu sheegaynaa, waynu u idmanahay wixii dhaliila inaynu sheegno oo maxaan ku rahdaa bedka aynu keenno. Wallahi horta meesha cisbitaalka ee Hargeysa ceeb baa ka dhacday. Tantii ka horreysay waynu ogeenoo dad xanuunsan oo kaadidu ku taagan tahay. Maantana dee horta waa markii ugu horreysay anu de intaan cimrigaa jiray aan maqlo dee qof dumara oo umushay ayaa dee halkaa isku daldashay. Waa wax lala yaabo weeyaan, waa very fantastic weeyaan. Waa nolosha bini'aadankana ceeb bay ku tahay, waa wax ceeb inagu ah. Inagoo 36 sano jirnay oo intanba aan kasoo tabar yarayn ayaaba dee maaragtay wixiinu ay okay ahaayeen, aanu dadku caban jirin, itaal kastaba aynu lahaano. Laakiin maanta waxaad moodaa qoladan wadani waa diir ku degtay dalka. Xaqiiqada in la sheegaa qurux badan, maaha inaynu wax dadadno, ma dadayno. Nimankana meesha way soo lacag uruursi tageen, bacdamaa marka ay doonayaanba inay lacaga ka sameeyaanba dadka noloshoodii iyo fayadhowrkoodii iyo developmentkoodii iyo socialkoodii. Waxaad moodaa dee wax inagu cusub baa inagu yimi. Markaa waxyaaba badan baa inagu cusub. Canshuurtii waxa lagu leeyahay dowladda, taxiska waxaa lagu qaadayaa dollar. Xisaabta ku darsada hadda. Bangigii maxaan ku idhahdaa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, shilinka Somaliland la rabay inuu tayeeyo, meesha uu ka baxay isagu. Xisaabta ha lagu darsado. Boqolkii dollar wuxuu marayaa 1,140,000. Waa wax lala yaabo, weligii muu tegin intaas. Waxaa laga yaabaa hadduu bato 850, 900 meelahaasu tegi jiray. Suuqaanu lacaga kusoo daadin jirnay markay qoladan wadani qaylqayliso. Dee cid walba way ogtay, intaanu waaraada ku soo qaadno ayaanu dollar iyo shilinka Somaliland aanu saa usoo daadin jirnay. Where are you wadani maanta? Xaguu qabtay baarti wadani? Waa diir. Waxay ku tartamayaan inay akoonnada ku shubtaan lacag adag oo maxaan ku idhahdaa ay dabaqyo samaystaan oo dadka ay boobaan. Taasay maanta ku tartamayaan, waana ceeb bay ku tahay. Waa nusqaan qaranka 7da milyan iyo barka ah ee Somalilanderka ah ku yimid. Waa nusqaan ku timid sharciyadii, waa nusqaan ku timid dastuurkii oo la laaday oo saa loo laalo, waxaan kuri daaqadda laga tuuray. Dhibaato kalena way sameeyaan. Waxaad moodaa dadkaba waxay moodayaan ilaan berigii hore waxaynu islaan war nimanka xilka waa ku cusub yihiin, bal 3 bilood ha la siiyo, waxay isku duba ritaan, hawshooda ha qabsadaan. Malaa waxaabay moodayaan dadku inuu baqanayo dee arono ma garanayo. Marka muwaadiniinta waxaanu leenahay wixii sharci jebina waa sharci jebin. Xisbiga Kaah waa xisbi mucaarid oo wuxuu ka hadlay danaha ummadda reer Somaliland, cid kale danaheeda kama hadlin. Dee dhakhtarka Hargeysa dee wuxuu ku yaallaa Somaliland, caasimadda buu ka mid yahay, waa uu adeegaha maxaan ku raadaaye arrimahan bulshada. Marka biyaha iyo caafimaadka iyo korontadana waa arrimaha bulshaday ka mid yihiin. Intaba waxba kama hayno. Waa xisbiga ugu been badanee abid ina soo mara xisbiga wadani. Waa been iyo waxay yaqaanaan brobagande iyo sugaay iyo maxaa aaway laydhkii ulahaa waxaan ka dhigay 25 cent. Where is me laydhkii mee Berbera? Ilaa injiinadiiba la waayeyba ay dadkii naqaskiiba ku dhegay.
Anigu Anigu waan iska degaya, nabadgelyo, nabadgelyo, adkaysan kari maayo.
Dee Beelguba inaadeer, maxay ku kaadirehaa? Dee xildhibaanka maad ka xishoota? Beelguba inaadeer, waa sidee? Anu mucaarid baan ahay dee, what are you talking about? Anu mucaarid baan ahay. Maxaan ku dhahdaayey dee Burcana waad ogeedeen, 2 habeen buu ka degay.
Waxaasoo dhanba inagoo la yaaban, waxa inagu soo xigay layrkii baanu la yaabanayn oo dee madaxweynuhu uuna yidhi waan jebiyey, ma aqaan lacagta meeluu ka keenay. Waxa kaluu yidhi miisaaniyaddiibaa aanu kordhinuu yidhi ciidamada mushaharkoodii. Waxba kama jiraan, waa been iyo propagando. Anaa hadda leh, wax ka jira haba yaraatee male. Isagaa mashruuc isku furay ilaa uu lacag waayeyba. Dhakhtarka Hargeysa shaqaale ka dhakhtarka Burco dhakhtarka Berbera dad ka shaqeeyo nurses ah 4 months lacag may qaadan. Xaggee qabatay wasaaraddii caafimaadka? Aawe miisaaniyaddii lalahaa waan kordhinay? Shilinkii Somaliland baaba la la'yahayba. Bangigiibaa wuxuu degdayayaa canshuur aynaan gaarin itaalkeeda. Innagu ma waxaanu nahay Maraykan mise waxaanu nahay Ingiriis? No, Horn Africa aynu ku naalnaa, sibaynu u noolayn, nolosheenna waanu maaraysan jirnay, shilinkeenaa qiimo lahaa. Maxaan ku idhahdaa, canshuurteennaynu isku celcelin jirnay kastamada iyo eerboodada. Macno kalaabay keeneenba. Waxa taa kaga sii daran, lacagtii uu qaranku lahaabaa la doonayaa dad kale in lagu laaluusho, lagu barbaryo. Waa waxyaabaha lala yaabay. Idinkii ogaa garaadkii Garaad Kulmiye ee loo diray qoladan Sool Bari, 7 milyan buu qaatay. Xaggay martay? Yaa war ka haya? Way qarinayaan, ma sheegayaan. Qof kastoo loo yeedhaba dhowr milyan baa loo dhiibaa. Dhakhtaradeenii iyo maxaan ku rahdaa, wakaaladii biyaha war kama haysaan ayadana. Anu waxaan ka war hayaa, reer Hargeysaan ahay, wakaaladda biyaha Hargeysaan ka war hayaa. Nin cusub baa loo dhiibay. Ninkii cusbaayee loo dhiibay wuxuu sameeyey, wuxuu ku leeyahay 4 cisho daantaasaa biyo cabaysa, afar kalena daanta. Dee malaa waa dadkii soo, waa wixii ayna lahaayeen, dee dadkan is soo gaarsiinayna bayna lahaayeen, moogta intay 2 saacadood noo soo xidhaan. Eeg hadda, waaba dad nooc milal jabaanaba dadkan reer Wadani. Jihadii waxaad moodaa inuu jihiyihii ka lumay, inaanay kala garanayn inay habeen tahay, inay maalin tahayba ma kala garanayaanba. Waa bareer waxani, waa naloo soo bareeray. Eeg hadda, marka muwaadiniintay u taalla. Haddaad xaal moodeen shalay waxaan maqlayay dood aan iminka mar dhoweyd dhegeysanayay, qoladii maxaan ku irahdaa Wadaniga, dee qoladii dee afku dhiiglayaasha ahaa. Aan waxaan idhahdaa afku dhiigla, moogtay, qofka haddaanu qarankiisa iyo dalkiisa aanu ka naxayn, uu leeyahay tayda iyo tan reerkayga. Waa waxyaabahan la yaaba weeyaan, waa waxyaaba laga xishoodo. Kuwii baana lahaa haddaynu doono Xamar baynu ku daraynaa luguyaba, idinku Puntland baabad ka hadlaysaan, war Xamar baynu toos ugu daraynaa, yaa ka hadli kara? Waa nimankan waxay moodaanba in laga baqanayaba intii yarayda maarata, wixii yaraa ay sameeyeen iyo ceebtii yarayd aanu islahayn bal saxarada ka tirtira oo marada ku qabta oo bal maarata hadday xilkan dee ku islaamayaan ay dee ku qaranka ay dee maaragtay ay dee hagi karaan, bal ha hagaan oo halkaana ha maraan baanu islahayn. Laakiin maanta waa ambad, way ambadeen maanta. Waa hallow, waa dayow, waa dad aan xishoonayn, waa dad ku soo tababartay nabad iyo nolol iyo Farmaajo iyo balaayabaas iyo waxaanaan garanayn. Waa dad maxaan ku idhahdaa xaaraanta iyo xalaasha aan u kala socnayn. Waa xaqiiq weeyaan taasi. Nairobi inankiisaa ka furtay Cabdiraxmaan Ciro hudheel, war ma ka haysaan? Hudheel buu ka furtay toddoba dabaqa, war kama haysaan? Waanu ka war haynaa annaga, waxaan waa qoran yihiin. Ha wax anu ma sheegayo waxaan referensi lahayn, waa wax caddayn leh. Haddii berri maxkamadda la igu badkaan soo dhigaya. Absolutely. Hodheel buu ka furtay toddoba dabaqa, waa lacagtii qaranka. Muxuu shalay u furan waaya inankiisa? Ma furan karin, halkanaa laga daldalayaa, ma ogti? Marka waxaanu leenahay muwaadiniinta ayagaa waxaanoo dhan u saldhig ah. Idinkaa shalayna lahaa maxaan ku dhahdaa bedeluu, idinkaa shalayna lahaa maaragtay waxaa tihiin Kulmiyow xisbi aan dalka u naxayn, dadkii baad maaragtay sidan yeesheen. Bal maanta wataasi dawadiina waa weydeen, biyihiina waa weydeen, lacagtii qaranka shilinka Somalilandna dee waad arkaysaan, bangigii dhexe waa haawanaya, dollar baa la diidaya. Dadku xaguu dollar ka keenaya? Shilin Somaliland buu samaystay dadku, dollar ma hayo dadku. Dalkeenuna xeerkaba kuma jirtaba in dollar uu wanka noqdo. Wanka waxaa shilinka Somaliland maya. Marka wixii ay sheegayeen iyo beentoodiiba saa isugu meeraysanaysa. Waxaan qabaa anugu xaq uma laha xisbiyada mucaaradku way hadlayaan. Sagaal idaacadoodoo firiyana waanu samaysanaynaa oo weliba sida Horn Afrique, maxaan odhan lahaa, ii sheeg, VOA da iyo BBC da marka ay soo gelayso siday dadku dhegta ugu taagaan meheradaha iyo xaafadaha ay safka ugu galaan, saasoo kalaa sagaal idaacadood oo af dheer oo aydan waxba ka qaban karin. Ma xidhi kartaan, ma banadi kartaan, waxba kama qaban kartaan. Waanu keenaynaa ku biyo caba. Reer Wadani baan la hadlayaa, wada boog baa tihiin aan xishoonayn, aan waxba isku falayn.
Oo maxaan ku raadayay, wejiga waxaad moodaa inay saliiddu idinka dhammaatay. Ma xishoonaysaan? Aaway waxaad dadka u sheegayseen, wixii aad lahaydeen maxaan ku rahday, maaragtay, ciidamadii baan dhaqaalihii mushaharkii baan wax ku darnay, maxaan ku rahday, layrkii baanu jebinay. Ma in dawadii iyo biyihii muwaadiniinta reer Somaliland ay qalqal galaan, markaasay indha adeegooda intay Berbere tagaan, waa Berbero bilaa layra hadda, ayay waxay ku leeyahay ceel riigaanu ka furnay. Ma xishoonayaan dadkani? Dad xishooda maaha reer Wadani. Ceeb bay idinku tahay. Mucaaridka faraha ka qaada dadka handadaada iyo cagajuglaynta iyo biliiskan sharafta leh ee muwaadiniinta reer Somaliland dastuurku uu siiyey inaanu dimuqraadi nahay, xor nahay, xaq uma laha in maxkamadaha loogaga yeedho oo dadka aad handadaan. Waad ogtihiin reer Wadaniya waxaad ka samayseen Boorame, 180 qof oo dhallinyaraad xabad la dhacdeen oo maxaan ku rahdaayey dhagax yar iyo mudaaharaad yar wada. Adduunka xaggee ka dhacda qof askari muwaadinkiisii xabad la dhaca nool? Weli maalay ku qoran tahay maanaan arag. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani maxkamadaa lasoo saaraya mustaqbalka. Heeg baa laga dacwe. Wax lagama aamusi karo, wax laga aamusi kara maaha. Waanu dacweynaynaa. Warqadihii aad diri jirteen berigii aad kursiga doonayseen ayaanu diraynaa.
Weedma bareefad baad ku jirta, waanku way soo qabaan sidee? Bal kaale.
Waxaanu la hadlaynaa dowladdan Israa'iil, waanu la hadlaynaa. Aad qiyaanteen, waa qiyaanteen.
Kaale bal noo war.
Saaxiibada Somalilandna waxaan ku idhi candhada dhulka ugu dhufateen. Waanu idin ognahay halkaa u socotaan. Maantaabana leedihiin haddaanu doono Xamar baan idinku da. Maxaa Xamar annaga naga galay? Xamar annaga wax naga galay haba yaraatee male. Maxaa annaga Xamar maxaa naga quseeya? Xasan Sheekh Maxamuud sababaad wal bangiga lacaga uga soo qaataan ma garanayno meelay ku taal iyo dastuurka iyo sharciga idin
Bal inoo soo inoo soo koob, injineerkii baa inoo yimi waa qolada isku shaandhaynta ku jira. Isku shaandhaynta.
Marka wax Absolutely. Ama xil baa loo dhiibi rabaa.
Haya, waad arki doontaa markuu imika hadle.
Absolutely. Marka waxaanu leenahay Wadani down baanu leenahay. Wadani ha dhaco, Ilaahay dib inooguma soo celiyo. Ilaahay aafadooda iyo masiibadoodana Ilaahay ummadda reer Somaliland ha ka qabto. Waa xaqiiq weeyaan taas, waanu ka ducaysanaynaa.
Adeerow, ku darso, salaamu calaykum, ku darso in adeero Dila iyo Gabilayna dagaal baa ka dhacaya, taana ogow.
Ayaa isleynaya walaalo? Ma xaggaana ma isku direen? Ma qori dab la dhex carareen?
Haa. Reer Nuurkii iyo Jibraaba korkii baa qoryaha isu qaatay, taana ku dar.
Horta aan idiin sheego haddii dagaal jiro Anigu masiibada waddankeena haddii dagaal jiro, anigu ma aha iyagaa isku diray.
Marka Allah sahla dee, Allah sahla.
Waxaa war waxaa inaga ilaaliya. Waa dalkeena dagaalaa lagula jiraa, dowladaha deriska inagula jira. Anigu waan arrimaha ma jecli inaan waxa ku yimi inaan idhaa shalay baa dagaalkii ka dhacay Laascaanood Muuse lagu eedeynayay. Haddaan tan qoladan ku eedeeyana waa qalad. Waa waxyaabaha ku yimaada ee Somaliland lagula dagaalamayo, cidna kuma eedeyn karo. Kole anigu waa aragtidayda. Marka bal soo dhig bal injineerkaygu.
Maasha Allah, dadka maxay u dhex cararayaan marka? Haay, dadka maxay u dhex cararayaan? Muwaadiniinta maxaa loo dhibaya oo la dhex cararaya? Sharci baanu dhiganay, meel walba saldhig boliis baa ka furan.
Anigu waxaan Isle eg qoladan ina haysata dee maamul xumo iyo wax way iska jiraan, iyo haddii la isaado hadloo odhanayaa dee yacni markiiba aad moodo inaynan in laga hadlaba xaaladda jirta aynan ogolayn oo iyagiyo wax qarribaya iyo wax badanna way iska jiraan oo waynu ka hadlaynaa. Iyagoo shalayto iyaga laftooda naara dadka soo jiirsiiyey in laga hadla aan ogolayn, khasab waynu ka hadlaynaa. Haddana wadanka in badan inaynu u tubnaa wanaagsan.
Kufinaya, waxaan doonaya inaan ka baxo markaa, waa soo kufinayaa.
Ah, ku
Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland oo dee waad aragtaan halkay wax marayaan, iyo Wadani siduu idinkugu ballan furay, siduu qarannimadii uga baydhay, siduu maxaanku dhahdaayey guryaha uu dhisanayo, siduu bangigii dhexe uu u faaruqiyey. Marka maanta 2029-ka markuu mujaahidka aan dadka dhicin ee aan weligii guri dhisan ee aan weligii $1 bangi dhigan markuu idiin yimaado, dee haddana bedeluuna dhaha, bedeluuna dhaha, ilaan waxa idiin roon ma garanayno. Dad waalan baa tihiin oo majnuun ah oo qabyaalad iyo qurun uu idin dhinac maray. Marka waxaan leenahay walaalayaal, codkana siiya, annagaa idiin imanayna. Shalayna annagaa faqashtii ka xoraynay, maantana annagaan wax cuninoo annagoo sharaf leh oo muwaadiniintu ay noo wada sameeyin min bari ilaa min galbeed. Markaanu soo noqono codkana siiya. Waa mahadsantihiin.
Waayo.
Ma ku xigaa mashaal?
Okay, bal waa inankaa injineerkan sii lahaa, bal waa yar ku soco 5 minute, 5 minute baan kuu saaraya. Ninkaasi waa waa Xukuumaddii baa inoo timi.
Waad mahadsantay.
Mar haddii xukuumaddu timina dee way ixidhayaanoo waan ka baqa moogtahay yaa.
Ma badinayo, ma badinayo. Horta Sir
Waan ku salaamay magano.
Waa laga qaaday xaawo.
Sir Cabdirashiid, Cabdirasaaq baa dhameeyey, wax badan buu sheegay. Anigu waxaan umaleynaya doodda inay ahayd Arrintan xisbiga laleeyahay inta ina yaro baari la soo hadlo odhanayo kaalay CID da kaalay. CID duna maxkamad maahee, waxani waa xisbi qaran oo de ma garanaysaa lasoo doortay sida xisbiyada kale loo soo doortay. Waa dadkii la tartami lahaa ee beritoole madaxda noqon lahaa. Afhayeenka xisbiguna rayigiisa kuma hadlayno, wuxuu ku hadlayay rayigii, ma garanaysaa, rayigii xisbigu ku hadlayay. Marka ina yaro booliisitu la soo hadlay inuu ku yidhaahdo baaritaan u kaalay.
Boolisku ma ina yarba?
Inay diidaan.
Ma ciidankii qaranka ee dalka ahayn? Ma ina yarba?
Dee waa inay soo maraan xisbiga, waa inay soo maraan, maaha inay yidhahdaan hebel baa.
Maya, eeg, anigu imka eeg saad hadalka u dhigtay ina yaroo boolisa, ma ina yaroo boolisa mise waxa weeye ciidankii qaranka?
Dee ciidanka qaranku sooma laha hay'adaha dawliga ee wadanku leeyahay.
Ma sharci buu ku hadlay? Eeg, CID da u yeedhay baa la yidhi, laakiin adigu inaad yesto tidhaahdo ina yar miyayna qalad ahayn arrintaasi?
Maya, raalli ahaada. Maya, waxaan diidayaa un systemka ay mareen baa diidanahay.
Maya, eeg, haddii ay wax qalada ay sameeyeen oo kale waynu ku qabsan karaa, laakiin inaynu ciidanka dhahno ina yaroo hebela, anigu arrimaha noocaas
Maya, maya, kelmadda waan ka noqday, waan ka noqday, waan ka noqday. Maasha Allah, waa mahadsantahay, thank you. Arrinta ah in ma garanaysa
Sababtu tahay adigaa beri dalka madaxweyne ka noqonaya haddii haddaad doonto ama midaad taageersan taageertaa madaxweyne ka noqonaya, marka in caynkaa loola hadlo ma jeclaan doontid.
waan ka noqday baan ku May
Markaa ku soco.
May, waaban ka noqday, waaban idhi dee daqiiqad baad iga cuntay. Marka waxaan doonayay xusbiyadii dadka u hadli lahaa. Iga raalli hadoo yar xabiibsanahay, ama hay'adihii ma garanaysaa hayste kaarka haddii loo hanjabo ama loo cagajugleeyo, dadku qabiilay noqonayaan, xisbiyada la baabiinayaa. Marka dadku inay xisbiya noqdaan oo xisbiyada lasoo galo oo ma garanaysaa muxuu ahaa, ama dowladda la taageero ama mucaaradka la taageero oo Somaliland quruxdeedii iyo qori isku dhiibkeedii sii socdo ayay meesha ka saaraysaa. Arrintan waxaa timi dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn sheekadiis way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Madaxweynuhu maalin dhaweed waa tegey, waxba kama qaban. Qolooyin buu soo booqbooqday, agaasimihii lama bedelin, qoladii caafimaadkooda shuqulka ku lahaa lagalama hadal, waxba kama hadal. Dhowr cisho kabacdi buu soo saaray waraaq uu leeyahay 25 xabaan soo iibinaya, laakiin dadkii laga cabanayay wixii hawshii aad bay u liidataa. Gabadhan hadday xanuunsatay oo miyirka wax kaga yar dhaceen ama ma garanaysaa xaaladaha dumarka ku yimaada, dee dhakhaatiirta sheegi doontee, howlahaasi jireen inay si naxariis la u eegaan bay ahayd. Laakiin dadka cusbitaalka weyn jooga, shaqaalaha dhakhtarka, dhaliilo badan baa hoos hoyanaya. Lamana odhan karo askarigaa khaldan, badanaa tali maxaa la dhahdaa, ninka amarka bixinaya khaldan, siyaasad khaldan baa gashay. In la siyaasadeedana maaha caafimaadkiiyo dee in muxuu ahaaye meesha keliya dowladdu leedahay ee caasimadda ku taala ama caasimadaha gobolada ku taala oo dhan in la hagaajiyo oo dadkeenu ay si fiican u noolaadaan waa loo baahan yahay. Beritole nin mas-uula la dhigi karaa, nin muxuu ahaaye sarkaal oo xanuunsaday baa la dhigi karaa. In la wanaajiyo oo ma garanaysaaye arrintaa dhakhtarka weyn xukuumadda hoos u eegtana waa loo baahan yahay. Marka waan soo gebagabeynayaa, khayr baan rajaynayaa, waad mahadsantihiin.
Waay, engineer Bisodow, way aad baad umahadsanta. Xoogaa dowladdu qalad way leedahay, laakiin cagta aynu u dhigno. Okay, ku soco engineer. Waan salaamaya engineer.
Id maasha Allah iyo xoogaa waan yara idin maagaya, raalli noqdo. Waxaan moodayay qolalka
Noogu qaadqaad, noogu qaadqaad caawa.
Haa, waxaan moodayay qolkiinan iyo qolka Caabi iyo in marka ugu horeysa yani ujeedada koowaad ahayd in qarannimada laga ilaaliyo. Marka waxaad moodaan inaad iminka tiimkii Baabullaahi iyo Liibaan Cadaali inaad soo yaro karaysateen baa la moodaa ood isleedin iyaga koobiyeya. Marka waxaa loo baahan yahay barbahashiina dib u yar celisaan oo
Adduunyadu way iska wada koobiya, maxaanu samaynaa? Adduunyadu way iska wada koobiya.
Ma ahayd dib sidii uu ka bahasha ay ku bilaabatay dib u celiyo. Marka ugu horeysa asalka qarannimada ka dhiga oo qarannimada ka dhiga marka hore maaragta saa xoogga saara. Waxaad yara moodaan.
In wax kasta oo yacni Villa Soomaaliya ka farxinaya inaad halkan ka sheegaysaan, hadday noqoto dowladdii in la caayo, hadday noqoto wararka kutira kuteenta iyo buufiska iyo fuustooyinka inaad idinkoo mataqa indhalaha iska soo qaadataan oo halkan aad isugu meerisaan.
Dee, waa xusbigii xaafadayadaan taageerayna, ku soco ahe.
Hadday noqoto inaad Hadday noqoto inaad xayeysiisaan dagaalo aaban dhicinba oo qabaa'il aan weliba isdilinba inaad yani xabad isugu dhiibtaan.
Insha Allah waan ku salaamayaa, hoos baan ku maqlaysaa, maasha Allah.
Yahay muud galinayo, qof baa hadlaye.
Adeer, maad iska degtid nafis.
Aye, waan gelayaa, waan ku salaamayaa, salaanta iga qaad. Ay.
Waan kaa qaaday iska adeero ord soo ilaali, ku soco. Se waa qolo adeer ah, waa trijige, waa adeer ah, ku soco.
Marka dhib ma lahane, waa marka in xoogga la saaro dad qabaa'il isku dilhaya waad arkaysaa oo reer hebel iyo reer hebel baa
War injineero, su'aal baan ku weydiinaya. Anigu caawa su'aal baan dadka weydiinayay. Madaxweynuhu mudduu maqnaa, wuu soo noqday baa laygu yiri. Madaxweynuhu dadka ma la hadlayo? Wuxuu ku maqnaa.
Marka adigu maxaa rabta inuu kaala hadlo?
Hayay.
Dadku cajiibaya. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne waa dadka la hadlo. Dadka madaxweyne la hadlo. Aad baan marka
Shaqa ii hayn. Shaqadu u baxso shaqadii qaranka ma ahayn oo shaqa iima hayn.
Maya, halkay dastuurka ka qoran tahay markuu baxo inuu dadka la hadlo?
Dhaqaalahayga oo dhaqaalaha cashuurta waddanka uu kuma dhoofayno, socdaalka kumuu jirin.
Maya, marka dastuurka halkay kaga qoran tahay? Madaxweyne dastuur baa lagu gortay. Dastuurka halkay kaga qoran tahay markuu baxo inuu dadka la hadlo?
Markuu baxee soo noqdo ee shaqo u baxee soo noqdo, madaxweynuhu xaq baa loogu leeyahay inuu brief siiyo dadka ama airportka ku hadlo ama meel kale.
Dastuurkay ku qoran tahay? La waddanka dastuur buu leeyahay.
Waa sharciyan, waa sharciyan. Qof shacaba maaha intuu dhoofo soo noqdo.
Kuma qorna. Kuma qorna dastuurka. Madaxweynuhu dadku markuu la hadlayo hal khudbad oo dastuuriya ama laba khudbad oo dastuuriya buu leeyahay. Maalinta xorriyadda kow iyo maalinta ma taqaannaa baarlamaanka, kalfadhiga baarlamaanka la furayo oo madaxweynuhu uu furayo. Labadaasaa dastuuriya. Waxa kaloo dhan waxa weeye waa sadaqa la idin siiye weeyaan.
Laakiin weligiiba madaxweynuhuna lama hadlin baa dadku leeyahay. Maxaa bal arrintaana taana hoos u eeg.
Dee inuu idinla hadlo dastuurkiina kuma taalo, dastuurkiina soo barta.
Madaxweynuhu imise sano jooga imika?
Maxaanu ku ogaanaynaa marka madaxweyne inuu shaqo noo hayo inaanu noo hayn?
Marka ma wuxuu inta Turkiga ka soo yimaado oo heshiisa soo saxiixa buu wuxuu leeyahay ma taqaannaa maqaam sarena ku soo dhaweeyey, intaasaa doonaysa inaad dhegeysatid?
Dadku waxay u baahan yihiin moral. Dadku waxay u baahan yihiin madaxweynahoodu inuu shaqo hayo. Dadku waxay u baahan yihiin in la jaheeyo. Laakiin haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisii cidda uu weydbaday la hadli waayaan oo jahayn kari waayaan dadka, cid kale waxu sheegaysa. Waa sababta iminka dadku waxba u kala garan laayeen, beenta iyo propagandadii runta kala garan laayeen. Marka hadduu aamuso madaxweynuhu intuu dhoofo haddana iska soo noqdo, dee adeer waxaa badanaysa markaa propagandadii, waxaa badanaysa beentii, qof waliba meesha doonu ula kacaya isagoo wax wanaagsan wadaa cidi ka dhegaysanayn markaa.
Anigu khudbadaha dastuuriga madaxweynuhu meel uu ku dhaafay ma jirto. Maalmaha khudbadaha dastuurigu jiraan madaxweynuhu dadka waa la hadlaa, laakiin waxan kaloo dhan waa waxyaabo iska policy ah.
Injineer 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 Cabdi, injineer, maya, Khudbadaha madaxweynaha waan u xiisnay inuu danala hadlay ahayd, ilaan ummadiisii baanu nahay.
Policyguna ma taqaannaa mar walba ha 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 mjeclaale.
Miyaanay de injineer kula hadlayn?
Wallaahi dee
Dee luuqadaas waa luuqadaan
Ilaan waan u
waa caawa ka weynana
fahmi
xiisnay, waa madaxweyne.
madaxweyne waan u xiisna, wallahi waa cajiib.
Waa madaxweynahaygii.
luuqadaas waa Luuqadaas waa luuqadaan fahmi karno, ma garato.
Inuu nala hadlo oo uu dee in xitaa hadduu doono hala soo kulmo dee in bal dowladaha iyo caalamka iyo Israa'iil oo dee ina qabsatay iyo balqaar kaleba ha dambeeyaane, inuu jinna hala soo kulmee, inuu madaxweynuhu nidhaa: "Walaalayaal, waan imi, walaalayaal, wada waan baxay oo dee waxaan idinku baxay."
Bal hadalka injineerka ma u daynaa? Waynu u
Hay hay hay, may weyn weyn may weyn la kaftamayna injineerka.
Ah.